Sharafta leh, waxaan soo jeedinayaa dhowr qodob. Qodob koowaad waxa waaye, maadaama laga hadlaayo sharciga maalgashiga, maadaama laga hadlaayo, runtii waxaa muhiim ah maalgashiga. Marka hadda, for example, marka laga hadlaayo waxbarashada oo kale, dowlado shisheeyaa waddanka yimaada, waddanka waxa weye maalgashi bay ku samaystaan, iskuuley furtaan, ama Carab ha noqdaan ama Cajab ha noqdaan ama qolo kaloo waddamo kale ka timid oo waddamadan westernka ha noqdaan. Marka maalgashiga waddanka waxbarashada la maalgashanaayo, waa in lagu saleeyaa waxyaalaha diinta Islaamka waafaqsan. Waa in tusaale waddankii markaan halkaan maalgashanaayo, manhajka uu dhigaayo iskuulkaas ama jaamacaddaasi waddanka la keenay waa inay noqotaa manhajka waddanka uu leeyahay. Waa inaysan noqonin manhaj waddan kale, ama ha noqoto waddamada Carabta ama westernka ha noqoto, manhaj ay leeyihiin inaanan shuruucdaas lagu soo qorin maalgashi. Taasi waa qodob koowaad. Qodobka labaad waxa waaye maalgashiga caafimaadka. Dadaa waxa weye waxay furanayaan isbitaalo. Isbitaalladaas waa inay waafaqsan yihiin shuruucda waddanka. Isbitaal markii la furaayo waa in lagu cayimaa quality control, daawada ay keenayaan. Waxaa lagu leeyahay, for example, daawo Yurubiana la keenaya. Markaasaa waxaa laga yaabaa ganacsatada waddanka joogtay daawadii ay keenaan iyo kuwii xagga laga keenay contradictory inay isku noqdaan. Waxaa loo baahan yahay marka daawooyinkaas in la xadido. Ninka ganacsatada ah ee waddanka u dhashay ee Soomaaliga ah ee waddankan ku koray, 40 sano, 30 sano joogo, waa inuu xaq leeyahay. Waa inaan xuquuqdiisa la dafirin oo aanan laga fadilin ninka kale ee maalgashiga u yimid ee daawada kale ama any kind wax kale uu keenayo wadamada kale ka keenayo. Qodobka saddexaad waxa weeye hoteelada waddanka. Tusaale waxaan usoo qaadanayaa hoteelada waddankan ku yaalo. Hotel weyn baa la iska samaysanayaa. Waa inay agreement jiraan, waa in la sameeyaa waxyaalo lagu kala shaqeeyo. Waa in la yidhaahdaa aniga, for example, saddex xildhibaanada dhan waa ogyihiin, Turki baa guri ka gadanaysaa ama Nairobi baa guri ka gadanaysaa. Waxaa lagu leeyahay 40 sano ama 50 sano kadib dowladdaa la wareegayso. Annaga maxaa noo diiday sharcigan in lagu daro maalgashiga? Waa in lagu caddeeyaa, la yidhaahdaa haddii hotel waddanka laga dhisanayo, haddii wax la sameynayo, hoteeladaas waa in lagu caddeeyaa, la yidhaahdaa muddo cayiman ayaa leedihiin. Waa in la yidhaahdaa 50 sano, 20 sano kadib dowladda ayaa la wareegaysa. Hoteelaa la iska dhisanayaa, wuu iska furnaanayaa muddadiisa, waxa weye canshuurtia laga qaadanayaa, dad Soomaaliya share la noqonayso. Waddanka xaquuqdiisa xaggee maraysaa? Sharcigaas waa inaad ku darsataa, wasiir. Saddexdaasi qodob waxaan raacinayaa dastuurka. Waxaa ku qoran cutubka saddexaad, qodobkiisa 43aad, dhulka marka laga hadlaayo. Dhulka waa in loo heestaa, loona adeegsadaa, loona maamulaa si cadaalad ah. Waddanka waxaa loo baahan yahay reer hebel iyo reer Qansax iyo reer Faarax inaanan loo kala fadilin. Soomaali baan nahay, in awoodda loo wada siman yahay. Reer hebel oo qabiil hebel ah iyo reer hebel oo maalgashi keensanayo, hay'ad hebel wato, inaanan loo kala fadilin. Waxa dastuurkaas ku qoran in la waafajiyo. Taasi waa tan dastuurka. Qodobka kale aan ka hadlayaa wuxuu yahay isla dastuurka waaye, cutubkiisa saddexaad, qodobkiisa 43aad, 3B marka laga hadlaayo, ba wuxuu sheegayaa damaanad qaadista xuquuqda lahaanshaha dhulka iyo diiwaangelinta. Waa in la sameeyaa damaanad dhulka dadka la diiwaangelinayo, dhalkaas la siinayo. Haddii caafimaad laga dhisayo, waxbarasho, hotel, MCH, isbitaal, waa in damaanad la helaa, waa in agreement jiraa. Waana dastuurkaana qoraya. Waxaan dastuur ka baxsanayna ma aanan sheegin. Waa mahadsanti.
Xogay waxyar, wasiir, soo dhowow.
Taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.